Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo toddobaadkan aan oga hadli doono xadgudubka dowladda Israa'iil ay ku samaysay qaybo ka mida dalkeenna, taasi oo ay si weyn uga hor yimideen dadka Soomaaliyeed iyo guud ahaan dowladda. Barnaamijka waxaa marti iigu ah Sheekh Maxamed Xiis oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Koonfur Afrika, islamarkaana wax ku soo bartay dowladdii dhexe ee Soomaaliya, sidoo kalena laba shahaado ka qaatay dalkani Koonfur Afrika. Sheekh Maxamed, marka hore soo dhowow, waan kaaga mahadcelinaynaa waqtigaada. Warbaahinta qaranka kusoo dhawow.
Waan dhowahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Xasan Kaafi, aad baan kaaga mahad celinayaa adiga iyo bahda TV-ga qarankaba waraysiga iyo fursadda aadna siisay.
Waayahay Sheekh Maxamed, ugu horeyn waxaan rabnaa inaan ogaano Sheekh Maxamed waa kuma, waxbarashadiisa halkee buu ku soo qaatay?
Maxamed Xiis waa muwaadin Soomaali ah oo magaciisa Maxamed Xiis kalena la yidhaahdo, ahna guddoomiyaha Golaha Nabadda iyo Midnimada, oo ay ila tahay inaan u sameynay labada aan ugu mudannahay dadka Soomaaliyeed inay midnimada helaan, nabadna ay helaan. Guddoomiyahaas weeye. Muwaadin waqti dheer South Africa jooga, wax ku bartay, ganacsada ah, dee wadankiina kasoo jeedaan, haddana raba in ay halkan society-na la shaqeynaya waqti dheer oo qaybaha arrimaha bulshada qaybaheeda kala gudisan oo dhan aan kasoo shaqeynay, haddana aan rabno inaan contribution fikri ah iyo xoog iyo muruqba inaan gelino dalkeennii hooyo. Maxamed Xiis ninkaa wey.
Sheekh Maxamed, waan kaaga mahad celinaynaa in aad waqtigaadana siiso, isla markaana dareenkaada iyo aqoontaada aad ku cabirto xadgudubka Israa'iil ay ka geysatay qaybo ka mida dalkeenna. Sida aad la socoto, muddooyinkii ugu dambeeyeyba waxaa socday ka hortegidda iyo ka falcelinta hadalkii xadgudubka ahaa ee dowladda Israa'iil ay ku sheegtay in ay aqoonsatay gobollada waqooyi ee dalkeenna. Arrintaas ka muwaadin ahaan, ka culimo ahaan, sidee u aragtaa?
Wallaahi arrintaas waa arrin xaaraan ah. Soomaalidu waxay tidhaahdaa hal xalaali hal xaaraani nigir xaaraana ma dhasho. Israa'iil iyadaa xaaraan ah, dowlad xaaraan oo kale oo Soomaaliya ay ka goysayna ma jirayso. Iyadaa dulsaar ah, ku dul nool oo parasite ah oo dhiigga dad 70 iyo dhowr sano, 80 sano muslimiintii iyo Baytul Aqsa iyo xaramkii iyo dhulkii muqadasaadka ah burburinaysa. Marka there's no way cid muslina ama cid bani aadam ah oo dadka inay ku ictiraafaan dadka muslimiinta inay laayaan oo ay baabi'iyaan. Laba ictiraaf baan isdaba marsanay baa layidhi. Labada waa xaaraan sharciga Islaamka, insaaniyadda Soomaalida, cid walba, wax walba oo loo fiiriya wuxuu ku bannaan yahay ma jiro. Israa'iil iyadan ba aan ictiraaf haysanin. Qof dulsaare laba qaawan isma qaado. Dad qaawani, dad inay isqaawiyaan raba, dadkan iyagu ma qaawana. Kuwa jooga waqooyiga Soomaaliya, waqooyi galbeed, qaran iyo ummad Soomaali la dhaha ee bartanka kaga jiraan oo sharaf ku sharfan yihiin, waxay isu waalaan oo isu qaawiyaan oo yuhuud u noqdaan, no way, kama faa'iidayaan. Israa'iil haddii laga faa'iidayo, bariga dhexaa soo dhoweeyey oo keensaday halkaa kolkii dagaalkii labaad ee adduunka 1945, 1948, kolkii Yurub ay leynaysay, dadka muslimiinta ee Qudus iyo eriyada joogay baa soo dhoweeyey. Maxay ku sameeyeen? Abaal waxay uga dhigeen inay xabaalaan oo nolosha ku duugaan. Hadday dhulkeenna yimaadaan qayb ka midana dariiqa waxa inahum laa aymaana lahum, ballan ma laha. Nabiga ay ballantii kaga baxeen, ummadda Ilaah oo dhan bay kaga baxeen. Innahum laa aymaana malcuuniin aynamaa thuqifu, waa wax samada iyo dhulkaba laga lacday. Lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila calaa lisaani Daawuud kaanuu laa yatanahawna can munkarin facaluuhu. Wax dad shar ah weeyaan. Marka shar inaad soo dhoweysatid waa dembi. Annagana ma aqbali karo in Baabulmandab iyo dhulkeenna la keeno oo xaramkii iyo innaga la kala dhex dejiyo, innagoo mushkilad la rafaadsanayn in dagaalkii Middle East, xarbul ahli, isagoo na daashaday, haddana dagaal wakaalo ah oo xarbul proxy war ay naloo soo raro oo adduunkii oo dhan haddana halkan la keeno. Waa habartii xaabada qaadi weyday ee xaabada kala doonatoo kale wey. Munaasab ma aha, sharci ma aha. Nafar wa Masar wixii la dhihi jiray, maxaa nafar wa Soomaal bay noqonaysaa. Dadka Soomaaliyeed wuu diiday, Ilaahayna hore u diiday. Nabigii Maxamed caleyhi salaatu wasalaam Iyo ummadda Islaamka iyo shareecadeenina way diideen, annaga Soomaalida ana waa diidnay.
Israel waxa ay sheegtay in Somaliland aqoonsiga ay aqoonsadeen ay uga bedelanayaan in ay ku biirto heshiiska la yidhaahdo Abraham Accord. Arrintaa diinta Islaamka maxay ka qabtaa?
Kufrun billahi wey. Ina diina cinda Allahi alislaam, khaatima nabiyiina walmursaliin. Waa waxay diinta u dambeysay, waa diintan wey. Ilaahay diin kale oo uu aqbalhaya, diimaha hore oo dhan samaawiga waa mansuukh weeyaan. 10 in one ama waxay ahaayeen 100 ba ahaayeen ilaa Aadam ilaa 10. Qur-aanka hadda lagu soo ururiyo shareecadii waatan iyadoo dhan oo Aadam ka hadlaysa, oo Nuux ka hadlaysa, oo Muuse ka hadlaysa, oo Ciise ka hadlaysa, oo Isxaaq, ambiyadii oo dhan ka hadlaysa, wixii shareeco ah halkan ay ku taallaa. Marka there's no way oo diinba maya. Maxaa la kulmini? Ma Israa'iil baa diin haysata mise Nasaara diin haysata? Laa, waa gaalnimo, waa lagu kufriyaya, waa gaalnimo wey, cad wey. Ninka siyaasigii, dadka shacabka ah ee Soomaaliya ama dadka adduunkuba masaakiin weeyaan. Dadka ninka siyaasigu maskaxdoodu ku ciyaaraa. Cashaba waa cimri wax la yidhaahdo oo inuu maanta ka qadeeyo si istaraatiijiga, especially dadkan innaga Afrikaanka ama Soomaalidu, si istaraatiijiga oo fog looma fikiro. Maanta adiga maxaa kuu go-ahaya? Maxaa adigu aad maanta dadkan ku fastakhafa qowmuhu fa ataacuuhu, in dadkan la dulaysto oo aad u dulaysatid adiga waxa aad rabtid, waa wax iska neeja ah oo dadka bani aadamka waa iska daciif. Annaasu calaa diini muluukihim, been bay ka gadayaan. Laakiin waxaa surprise ah oo wax aan la qaadan karina dad diin leh oo salaada ay tukanayaan toddoba goor baa suura Faatixa, toddoba maaha, shanta goor, shanta salaadood. Waxaan u malaynayaa imisaa ku jirta Faatixa ah hayr ilmaqduubi calayhim, kuwii loo cadhooday oo intaa la nacladahayo. Ninka aad maalintii intaasoo goor aad nacladaysid oo carabkii Ilaahay muxuu ahaa subxaana wa tacaala iyo carabkii ambiyadii kii Jibriil ba laguu soo dhibeed ku nacladaysid, inaad maciin moodid waa caqli xumo wey. Oo dadka waa dad ducafaa. Insaanka hadda waa daciif. Maanta adiga Xasan haddaad hadda nabinimo sheegatid, nin baa dhihi laga yaabaa inuu dhaho waan arkaya inuu nabi noqonayo oo maaragtay. Bani aadamku waa iska daciif. Dadku calaa diini muluukin wey. Maanta ruuxa qaa'idku wuxuu dhaho unbuu iska yeelayaa. Hadduu wadani noqdo, wadani bay noqon. Hadduu ruux islaam noqdo, islaam. Hadduu qof faasiqa noqdo, shacabka dhan faasiq buu noqonayaa. Marka fastakhafa qowmuhu fa ataacuhu, fusaqay rabaan inay ka dhigaan. Waxay u sheegahayaan iyo habaabintuna waa been. Waxaa naasix ah oo walaalaheen ah Israa'iil, waxaa cadow ah walaalkaaga Soomaaliga ah. Unacceptable, wax la aqbali kara maaha.
Waayahay, Sheekh Maxamed, waxaan ku jirnaa gabagabadii barnaamijka. Doorasho ayuu dalka aaday. Maamulada Puntland iyo Jubbaland waxa ay diidan yihiin doorasho qof iyo coda in la aado. Wadahadal ayuu madaxweynaha ugu yeeray, kadibna waxa ay soo daabuleen ciidamo aad u tiro badan, kuwaasi oo u muuqday kuwo lagu sumcadilayo amniga dowladda iyo weliba dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan caasimadda. Siday kula muuqatay ciidamadii ay Puntland iyo Jubbaland usoo direen magaalada Muqdisho si ay hordhac ugu noqdaan madaxda ee laga celiyey hawada magaalada Muqdisho iyo garoonka Aadan Cabdulle?
Wallaahi dee barnaamijkaas horta sawir fiican ma bixinayo. Kalsoonida shacabka in la dhisay ahayd, cidda dhisaysana waxay ahayd madaxda iyo qayaadada inay dadka isu soo dhaweyso. Iyadiiba hadday dareen ilaa haadihi alxad ninka kale inuu madaxa qori kaga hayo dilahaya hadday noqoto, shacabkii waxaad moodaa inay nimankaas qolada iyo meelo ay kaga yimaadeen ay ugu wadadaa. Horta wado fiican maaha. Waxaan ku baaqaynaa oo aan leeyahay peace of unity, golaha nabadda iyo midnimada, in dadka midnimadiisa iyo labadaba way dhaawacaysaa, nabaddana way dhaawacaysaa qorigan madaxa la yskaga hayo, midnimadana way dhaawacaysaa, kalsoonidana way dhaawacaysaa. Xasan isagoo socduu Kismaayo tegey, isagoo warrant arrest dee iska ciyaarahaa oo Axmed Madoobe baa sheego labada maamuun baa lagu baranayay iyuu yidhi. Wax kaloo warqadaha laga faa'iidahay ma jirin. Yacnaha sidayna iska ciyaar u tahay, taa waxay ila tahay inayna sax ahayn. Nin Soomaaliya hadda nin Soomaaliya dilahaya oo marti u ana, anigu waxay ila tahay inayna jirin oo Foolxumo iyo sawir kale oo caalamka inaga arkayaan unbay noqonaysaa. Nin marti dilay iyo dad u yimid. Soomaalidu dhaqanna kolkay baadiyaha joogtay iyabana u ahayn, iyagoo dowlad ah oo qaran ah oo Axmed Madoobe wax ma yeelin. Xasan kolkuu u yimid wax warqad ahoo laga laalayna ma jirto. Anigu in kalsoonida la abuuro, inay qoryaha intay iska dhigaan iyaga oo bakoorado wada tagaan yaan aaminsanahay. Inaan waxba la yeelayninna laa shak kama shakisni oo dareenkaas intaa la eg si qaranku iyo dadku isu aaminaan in ay khalad inay tahay baan aaminsanahay. Waxaa kale, haddii dee aan lays aaminin, wadanku horey uma dhaqaaqayo. Fursadna waa in laysa siiyo. Xasan wax badan baa dowladdan intaan anigu isleeyahay u qabsoomay. Wax waa khalad waa jiraya, laakiin dowladdan wax badan baa u hagaagay. Ciidankii cirkaa la dhisay, ciidankii baddaa la dhisay, waxaa dhisan, lacagtii baa la cafiyey, hubkii baa cunaqabatayntii la qaaday, barigii Afrika lagu biiray, Security Councilka laga noqday, bahalkii baddii lasoo weeraray baa la celiyey. Muxuu ahayey, heshiiskii Somaliland bay dowladdu laashay oy waxu isticmaashay, kan laftiisa ay iyo cidhiidhi gelisay. Haddaan beelo iyo meelo wax kala daadsannahay, intaa waxaan aaminsanahay inayna inoo suurta gasheen.
Xilligii la qabtay ee doorashada golaha deegaanka waxaad ku sugnayd magaalada Muqdisho. Bal sidee kula muuqatay doorashadaasi? Ma la dhihi karaa Soomaaliya waxay gaartay bislaasho siyaasadeed iyo horumar la taaban karaa?
Wallaahi horta maalintii dhaweyta ee uu doorashada Xamar baan joogay, Xamar bay ka dhacaysay, waan joogay, Muqdishoan joogay. Wax dee dhibaato ah iyo guryaha un iska joogo baan hoteeladan iska joognay, wax dhibu ma dhicin. In wax lagu dayo oo kolkii horeba waxaani 4.5-ka iyo doorashooyinkii dhacayayba xal dee xal buu ahaa in wax la tara. Puntland baa qabatay, waqooyiga Soomaaliya laga qabtay, Xamar in laga qabto, in intii laga qaban karo in laga qabto, wax dhibaato oo fara badan kuma jira, laakiin in la heshiiyo ayaa muhima. Dowladduna in fursad la siiyo. Maxamed Siyaad Barraa soo bax la yidhi, muxuu ahay, Cabdiqaasim baa soo bax lalahaa, Cabdullahi Yuusuf baa soo bax lalahaa, aryaa soo bax uun miidhan weligeen waxaan ku jiraynaa soo bax. Xasankii horaa soo bax lalahaa, Shariif baa soo bax lalahaa, maalkii baa soo bax laleeyahay. Ruuxee fursad la siinoo shaqayni waa wax ansaxayn. Waa in la daayo bal ruuxu si uu u shaqeeyo. From Maxamed Siyaad Barre up to now, madaxweyne meeshaa tagay oon soo bax la hortaagnayn yaa inoo shaqaynay? Goormaan daynaynaa war ruuxii joog oo noo shaqeeya goormaan dhihi doonaa? Soo kama sagaara soo ima baratay buy. Soo waxaan inaan ka ilbaxnoon maalin ruuxa fursad siino oo la daayo maalin uun inay noqoto maaha. Ninka meesha tagana isna yuusa bahal noqoni, laakiin kolkii la fiiriyo ruux quroo fursad la siiyeyba ma jiro. Maxaa dadka lagu eedaynaya? Fursad in laysa siiyo oo loo ogolaado in ma garanaysaa dowladdu ay shaqayso. Wax badan baa qabsoomay Puntland iyo Jubbaland iyo Waqooyi Galbeed. Hadal baan rabaa inaan saxo. Waxaan aaminsanahay magaca Somaliland Ingiriis baa bixiyey, waana magac waddanka lagu kala jarayo. TV-ga qaranku inuu isticmaalo ma aaminsanin. Gobollada waqooyi ee Soomaaliya iyo kooxda gooni ugoosatada qabsaday siiqada in la isticmaalo yaan anigu dhihi lahaa. Sababta waxaa weeye, nin dalkii magacuu ku kala jaraya aad ka daba leedahay, dowlad baan ahay leh aad leedahay, haddana dowladda Somaliland aad leedahay, magacii uu dalka ku kala gooyena aad ka daba leedahay. Haddii inuu Yuhuud keensada maxaad ugu diidaysaa isagoo dowladda? Waa in magacyada iyo xasaanadaha ay iyagu isugu yeedheen laga qaado oo qaranku uu gobolka wuxuu u yaqaanay inta magac ay dadku iyo dowladdu isla waafaqsan yihiin loo bixinayo, waxa ay dalka ku kala goynayaan waa inaan laga daba dhigin. Saasaan ku talin lahaa laftayda.
Barnaamijkii toddobaadkan aan ku eegeynay xadgudubka dowladda Israa'iil iyo faragelinta ay ku samaysay dalkeenna intaa ayuu ku dhan yahay. Barnaamijkan barnaamij la mid ah inta aan ku kulmi doono, waa anigoo Xasan Kaafi oo idin leh nabadgelyo.